Okay, marka walaalayaal, waa in qofka uu ku talagalo inuu maaragtay isheeg noqdo qof addoon ah ee Allah subxaanahu wa tacaala abuuray una abuuray in uu caabudo. Iska ilaali marka mar haddii aakhire aad tegaysid inaad noqotid aakhira almufliskii nabiga uu sheegay. Nabiga wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis min ummati?" Ummadayda ninkan kacay oo waxba aan haysanin, gacanta waxba ugu jirin, ma taqaanaa, buu yidhi. Asxaabtu marka waxay ku sawirayaan jawaabtii ahayd in qofka mufliska ah adduunyada la nool yuu yahay. Markaasa "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa dinaar." Rasuulka Allow, muflis waxaa weeyaan qof aanba shilinba haysanba. Markaas nabiga may yidhi. Markaasuu yidhi: "Almuflisu min ummati," wuxuu yidhi, qof ataa bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, wuxuu la yimid soon, zako iyo salaaduu la yimid, laakiin ceebtiisi waa maxay? Kana wuu caayay, kan wuu dilay, kan wuu dulmiyey, kan dhibaato u geystay. Ilan aakhire marka la tago xisaabtu waa laba nooc. Midna Allah kula xisaabtayo, Allah iskale oo waajibaadka Allah ku saaray ma ka soo baxday. Midna waxa weeyaan almadaalim bayna annaas, dadka wax kala dhex maray. Marka Ilaahay uu ku xisaabiyaan waxa ay ku dhamaadaan ayaa leeyahay: "Hebel, hebel yaa wax ku leh?" Markaasaa sida ari abqa loo daadiyey oo kale waxaa soo kacaya mataqaa malaayiin baa soo kacaysa. Nin kasta meel buu kaa haystaa, nin kasta meel ayuu kaa haystaa. Waxa ugu sahlan waxaa weeyaan in qofku ku yidhaahdo: "Xaaskaygo meeshaas marayuu fiirsaday maalin." Indhahadaad laabi weyday, macnaha indhahaagii ayaad laabi weyday. Marka si aan lagu qabsan maalinta iyada oo muflis aadan u noqonin, suluugaaga ama dhaqankaaga xakamee. Dhaqankaaga ha noqdo dhaqan xakamaysan ha noqdo. Afkaaga hala amaan helo, indhahaaga halaga amaan helo, dhegahaaga, adinkaaga halaga amaan helo. Wa ilaa maxaad noqonaysaa? Almuflis baad noqonaysaa fi yowm alqiyaama. Nabiga muxuu yidhi? Qofkan jannada isu diyaarinayay ayaa wuxuu noqonayaa mid jannada naar galaya. Siduu ku gelaya? Kii uu caayay ayaa u taagan, kii uu dilay ayaa u taagan, kii markaasaa maaragtay waxaa leeyahay: "Alyawm," maxaa nidhi? "Laa dulma alyawm." Soo ma ahayn? Ilahay wuxuu yidhi: "Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, laa dulma alyawm." Dulmi ma jira maanta, waa in lagu kala baxaa, soo maa? Haddaba see lagu kala bixi? Qof kasta xaqiisuu qaadan. Xasanaadkaagii ayaa la soo qaaday, wanaaggaagii ayaa la soo qaaday, yaa la siin? Qofkan kugu sheegtay inaad dulmisay ayaa laga siin. Xasanaadkii way dhammaadeen. Ilaahay waxay leeyihi malaa'igta waxay: "Yaa Rabbiyow, ninkan dee xasanaad uma hayo, dadkiina safkay ku jiraan, ee maxaa la sameeyey?" Laa dulma alyawm, maanta dulmi ma jiro. Cadaaladda Ilaahay ta'khudu majraahaa, waxay qaadanaysaa maaragtay booskii loogu taga ay qaadanaysaa. Markaasaa leeyahay: "Kuwani safka ku jira ee ninkan haysta, xumaantoodii ha la soo qaado, xumaantoodii ha la soo qaadi." Qofkan baa la dul saari. Qofkii wanaagga oo buuro wanaag lahaa, tasbiix lahaa, oo tahliil lahaa, oo takbiir lahaa, oo sadaqaad lahaa, oo buuro ma aragtay oo xasanaad lahaa, maxaad arkaysaa? Kiioo isu bedelayba ahlu naar, walciyaadu billah. Walidalik walaalayaal, salaadan aad tukanaysa xafido, soonka xafido, xaqdarrada iska ilaali, xaqdarrada iska ilaali. Walidalik waxaa lagaa doonayaa inaad noqotid qof dhaqan wanaagsan si aad nabiga hadhowdii agtiisii aad u fadhiisatid. Nabiga agtiisa aad u fadhiisanaysaa, tartan baa loogu jiraa. Ilmahaaga iska ilaali, tarbiyadooda ku dadaal, xaaskaaga ku dadaal tarbiyadeedii, xaqeedii ha duudsiinin, ilmahaagana xaqoodii ha duudsiinin, tarbiyadooda ku dadaala. Noqda waalidiin isu diyaariyey xilka Alla saaray inay gutaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waa mas-uul buu ka yahay raciyadiisa. Waxaan kusoo gabagabeynaya: afar shay ha ka tegin.
Afar shay weligaa ha ka tegin. Maxaa weeyaan? Inaad tirahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fi saraa'i waadaraa. Haddaad ribax qabtid iyo haddaad khasaare qabtidba, inaad Ilaahayo adaa mahadle aad tidhaahdid, Ilaahu aday kaa sugnaatay arrinta ayada inaad tidhaahdid. Maxaa yeelay haddii lagaa waayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ziyaado male. Ilaahay muxuu yidhi? Lain shakartum laaziidanakum, lain shakartum laaziidanakum. Haddaad igu shukridaan waa idin kordhinayaa. Adiguna kordhin baad rabtaa, soo maa? Si lagugu kordhiyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dheh. Hadday musiibo ku qabato, ha u ordin dhakhtarka haddaad xanuunsan tahay. Marka haddii dhibaato ay ku dhacdo, meeshii aad u malaysa ha u ordin. Xaggeen u ordaya? Ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Allaad u cararaysaa. Maxay Allah keenay musiibadan? Awal horta ictiraaf musiibadan ama balaayadan ama imtixaankan Ilaahay keenay. Haddii maxaan sameeyaa? Soo weyse qaado, laba ragcadood dhab dheh, ahmis fi lard, dhulka si hoosa uga hadal, munaajiyan rabbak, adigoo rabbigaagii la xiriiraya. Rabbi laqad asabatnii musiibatun wa ashkalatnii mushkilatun. Ilaah, musiiba ay u dhacday, ilaah, mushkila ay u dhacday, aniguna addoonkaaga daciifka ayaan ahay, addoonkaaga daciifka oon awoodda uu ku qaabili lahaa, uu iskaga daafici lahaa ma ihi. Rabbiyow, adaan ku maciinsanaya. Rabbiyow, imtixaan baad i gelisay. Rabbiyow, imtixaankaad i gelisay, Ilaahu adaan kugu maciinsanaya. Waa lain shakartum la aziidannakum. Dikriga Allah ha ka tegin, waa tan labaad. Mar kasta dikriga carabkaaga ka qoyanaado. Markii saxaabigu, yaa Rasuul Allah, shareecada ay u barteen, waxaan sameeyaa ma garanayo, bal waxaan ku dhega mar kasto anoo shaqahaynin, anoo shaqahaya, ya waxaan ku dhega ii sheeg. Markaasuu yidhi: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illaah. Carabkaaga yuusan ka qalalin dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Mar kasta dikriga Allah hay, qalbigaa kuu qabow, niyaddaa kuu degi, niyaddaa kuu degi. Walidalik Ilaahay marka mataqaana artaa isheeg aada xustid, Ilaahay muxuu yidhi? Fadkuruunii adkurkum. War ixusa aan idin xuse. Adag keligaagaa ku xustay, gurigaagaa ku xustay, maqaam aan u qalmin Allah subxaana wa tacaala ayaad ku xustay, laakiin Ilaahay wuxuu kugu xusayaa maqaamkiisii sare buu kugu xusayaa, malaa'igtuu kuu sheeg sheegayaa, addoonkayga waa jeclaadee, jeclaada buu leey. Tan saddexaad waxaa weeyaan istikfaarta ha ka tegin. Astaqfir Allahi alcadiim mar kasta afkaaga ha ka qoynaado. Maxaa yeelay waxaad ka badbaadaysaa ciqaabta Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa kaana mucadibuhum wahum yastakfiruun. Waxaana ka horreysay wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma cadaabayo, ogow Maxamedow, inta adiga aad ku jirtid ummadaada, ummaddiisa ma cadaabaya. Sababta adaa lagugu karaameynaya, sababta adigaa gacmaha kor ay kugu taagan yihiin oo waxaad leedahay ilaahu ummatii, ilaahu ummatii, ilaahu ummatii. Haddaba markaad dhimatid, Nabi Maxamedow, maxaan samaynaynaa? Waxaad u sheegaysaa haddaad dhimatid ay keligooda noqdaan in ay haystaan furo kale. Furahaasi muxuu yahay? Inay yidhahaan astaqfirullah, inay dembi dhaaf weydiistaan, dembiga inaan la xalulanin, iska soconin oo la iska soconin, inaad dib isu xisaabisid. Tan kale waxa weeyaan inaan ducada laga tegin. Mar kasta Alla la baryo, xooggaaga ay xeeladaada ha ku talagelin, cilmigaaga aqoontaada ha ku talagelin, qabiilkaaga ha ku talagelin, ilmahaaga ha ku talagelin. Yaa Allah leh, yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika astagiif wa min cadaabika astajiir. Yaa saas tirahdaa. Laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahayow, nafsadaydii daqiiqad wax ka yar, urur ka yar, ilah nafsadeydii ha igu sii dayni. Fainahu laa xawla lii walaa quwa ila bik. Awood iyo xeelad aan leeyahay iyo tasaruf aan leeyahay adigu malihiye, aduun baa mataqaan tasarufkayga iyo xeeladeyda ii hay. Inaad saas tiraahdid ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, warkii waa idinku dheereeyey. Waxa weeyaan waxaan halkan u imaanay waxa weeyaan inaan wax idin barno ma ahan, inaan wax idin barno ma ahan. Waa min baabi dikra faqad, inaan isxusuusino. Qofku waxbuu bartaa, Markuu wax barto, laakiin wuu iloobaa. Haddana markuu iloobo, maxaa laisu hagaajin? Hadda masalan birta markay murugto, maxaa loo baahan yahay? In la soofeeyo, soo maha? Dikriga marka waa soofahii, ma aragtaa, ii sheeg, qalbiga. Qalbigeena aan ku soofayno bidikri Illaahi subxaanahu wa tacaala, bisalaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaan salliga nabiga badinaa. Haddaa rabtid in Ilaahay kaa badbaadiyo hamiga, salli cala rasuul sal Alla alayh wasalam. Haddaa rabtid in Ilaahay kuu dembi dhaafo, nabiga salligiisa badi. Markaa gurigaaga ka soo baxayso, soo ducayso. Markaa gurigaaga tegays, ducayso. Markaa baabuurka wadi, dikriga Ilaahay badi, si Ilaahay, ma aragtaa, ii sheeg, subxaanahu wa tacaala uu kaaga yeelo addoon agtiisii laga jecel yahay. Hal mid baa ii hartay. Waxay walaalayaal, sunnooyinka dadka qaarkood way iska fududaystaan. Sunnooyinka raatibadaha tukada, 12 ragcadood weeyaano tukada. Salaadda markaad tukataan, salaada subaxa laba tuko intaadan tukanin. Adduunya aakhiro ay ku anfacaysaa. Adduunya dhan waa ka qiimo badan tahay. Rakcata alfajr khayr min addunya wamaa fiiha, nabiga alayh sala slam. Rakcadda laba ragcadood la tukanaya salaada fajrka adduunyadii way ka qiimo badan tahay. Duhurkii markaa la aado, intaan duhurka tukanin afar ragcadood oo sunna ah tuko. Markaa duhurka tukatid, laba ku dar. Haddaad afar ka dhigtidna, xarama Allahu wajhahu cala naar, nabiga alayh sala slam. Qofkii afar dukada duhurka kadib, Ilaahay wejigiisa naar buu ka xarimaya. Salaada casra marka, salaada casr maxay tahay? Bacda alcasr sunno oo ma aragtay raabita raatiba ma jirto. Maxaa jira laakiin? Sunno mutlaqa ayaa jirta oo qabla alcasr lagu tukanayo. Nabiga muxuu yidhi? Raxima Allahu imri'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay u naxariisto addoonkii qabl intuusan casarka tukanin afar ragcadood tukada, Allah u naxariisto. Maqrib kadib laba rakaca tuko, cishaa kadib laba rakaca tuko. Intaasi waa raatibadii. Salaata duxaa ha ka tegin haddaad awoodid. Qiyaamu leyl bacda salawaati almafruuda, salaada ku xigta waxaa weeyaan, sida culimada inoo sheegtay, qiyaamu leyl haddaa habeenkii soo kici kartid. Qiyaamu leylka marka muxuu yahay? Anigu waan seexanayaa, ma soo toosi karo, waxaan sameeyaa? Markaad cishaha tukatid, laba rakac oo sunnaha markaad tukatid, laba rakac kale ku dar, witirna saddex aga dhig. Ama haddii kale laba sunno tuko, witirka ka dhig, laba rakac oo kale salaatuleyl tuko, seexo. Maxay ku anfacaysaa kuwaas? Bal hadda fiiri, warka idinku dheereeyay, raalli ahaada. Waxay ku anfacaysaa aakhira marka la tago, awala maa yuxaasabu alcabdu maxay tahay? Calayhi fi salaa. Salaada lagu xisaabaya, sooma? Salaadda marka lagu xisaabo, salaadaadii qabac qabac bay gashay, daldaloola ayaa ka soo baxay, miisaankii shub uu dhihi waayey, dhulka uu dhici waayey. Haddii xaggee la aaday? Adduunya ma jirtay, ogow. Ida ashamsu kuwirat, wa ida alnujuumu inkadarat, wa ida aljibaalu suyirat, ida asamaau infatarat, wa ida alkawaakibu intaharat, ida asamaau inshaqat. Adduunyadii way bedeshay. Haddii hataa lagu soo celiyo, adduunye ma jirto, waa adduunye baaba'day. Maxaa la samayn marka? Xaggee loo aadi? Ilaahay wuxuu leeyahy: unduruu fii salaati cabdii, addoonkayga salaadiisa fiiriya. Mataan buu ka yeelay mise waynaa way isdhintay? Ilaahu salaadiisii way isdhintaa laleeyahay, taa ma aha addoonkaada. Unduruu, addoonkayga fiiriya oo nawaafil ma samaystay, sunnooyin ma tukan jiray? Dee buuro waxaa ku yaal halkan oo sunnooyin ah, sunno wixii aamaba dhaafi jirinba. Markaasaa leeyahay: addoonkayga u keena sunnooyinkii ugu buuxiya miisaanka. Soonkii baa kuu soo haray, soonkii baa qabac qabac kaa galay, caato ayuu noqday soonkaagii oo miisaan uu sameyn waayey. Addoonkayga ma soomi jiray? Haa, Isniin iyo Khamiisu soomi jiray, ayaamulbiidkuu soomi jiray, Caashuruu soomi jiray, Carafaad, waqfat Carafuu soomi jiray. Alla, ninkan waa nin soon jecel buuba ahaaba siisaba. Soonka ugu buuxiya. Wahaakada tufcalu bilacmaal, acmaasha sidaas ah markaasi loo magaciisana iyadana. Walidaalika, akhi kariim, markii xagga la tago waxaad u baahan tahay wax adiga ku anfaca. Si aad u heshid wax ku anfaca, hadda wax ku anfaca samayso. Hada وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
جزاك الله خير.